Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor arrintii maanta uu aqalka sare ee guddiga joogtada u sheegay oo ku saabsaneed gobolka Banaadir matalitaankiisa. Uu yidhi way mudan tahay. Ani waxaan rabaa nimanka odayaasha ah, inkastoo haddana looma dhama la yiri meesha uu Madaxweyne Xasan uu yiri, laakiin waxa la cuni karay keeni karaan haddii gobolka Banaadir uu ka maqan yahay tamthiilkiisa, waxaan qabaa inay meeshaasi ay tahay meel nuqsaan weyn ay ku jirto, waxaan la cuni karin oo la qaadan karinna ay tahay. Marka odayaasha meesha jooga inay ka hadlaan oo ay ka hadlaan arrintaas, ku doodaan, ay u suubiyaan ijraa'aad kasta oo macquul u ah sida Somalilandba loogu suubiyey special status, in 13 xildhibaan oo golaha shacabka u ansixiyey ay ka doodaan statuska loo suubi karana ay ka doodaan. Waan qabaa, waana ku boorinaa, waana ka codsanaynaa haddii Ilahi raalli ka noqo subxaana wa tacaala. Midda kale, doorashada ku saabsan, warqadaas maanta aan soo saarnay shirkeena jaraa'idba waxay naga tahay digniin iyo waa wareey meesha Soomaali dhihi jirtoo kale ah xaalka oo ku socdo waddanka oo Madaxweyne Farmaajo, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, maalintii uu yimid ilaa yoomina haada inuu dastuurka iska xooray oo dastuurna waxba ka rabin, sharcina waxba ka rabin, wuxuu shaqo ku leeyahayna aysan jirin. Haddii marka asaga uu saas yeelo, ummadda kale haddii ay ku daysato oo sharciga ay iska xoorto oo nin walba jidka soo istaago, ha ogaado eedeeda inuu asaga qaadanayo. Burbur kasta oo Soomaaliya ku yimaada inuu asaga qaadanayo biidni Illahi tacaala. Mana u yeereyno, mana rabno, laakiin dhaqanka uu ku socdo Madaxweyne Farmaajo oo laga soo bilaabo maalintuu Guddoomiye Jawaari uu kala dagaalo ka buriyey baarlamaanka si oo weliba aan sharci ahayn, iyo sida hadda ra-iisul wasaarihii hadda maaragtay ugu dambeeyey sida qaabdarrada ahayd oo ay Muudey iyo Mursal ay uga wareejiyeen oo ay maaragtay si aan sharci ahayn, process ahayn, nidaam lasoo marin ay ku wada suubiyeen. Waxaan qabaa haddana uu ku socdo sida la sheegay ma aragtay xukuumad oo asagaba yidhi ha baxdo oo islaan la furay camal ah, inuu rabo waaga inuu ka ilmo dhalo. Waxaan rabaa qaaligiisa Muudey inuu raadsho sharci oo uga ilmo dhali karo ama wax uga keeni karo haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasi arrin Soomaali ay aqbali doontana ma ahan. 25-kii Juulaay wixii ka dambeeyey, sharci kasta iyo qaanuun kasta iyo nidaam kasta oo xukuumaddaasi ay meel mariso, waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Qof Soomaali ah oo lagu qaadi karo ama lagu hogaami karo amaba ay waajib ku tahay heshiis kasta ay soo saxiixaan xukuumadda noocaas ama ay keento oo benan ay ku tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa Madaxweyne Farmaajo dastuurka inuu dhooro, sharciga inuu ilaalisho. Haddii sharciga uu sidoo maanta ugu tumayo usii socotana, ha ogaado Soomaalida waxa uu maalinta ugu dambeyso oo waqtigiisa ku egyahay wixii ka dambeeyo inuuna madaxweyne u ahayn, sharcina ahayn. Qofkii markaasi ama uu ka xoog badan yahay ama uu qaanuun uu ku haysta ay jirto u talin doonaa, uma talin doono Soomaali haddii Ilaah yiraahdo. Haddii kale waa inuu hadda ka shaqeeyaa sidii doorasho nadiif ay ku dhici lahayd oo si nabad ugu wareejin lahaa xukunka dadki. Waqtiga sida hadda la sheegay 15-ka Oktoobar ugu horrey xildhibaan lasoo doorto. Xataa haddaan aragno waqtigaas inuusan diyaarinaynin, annaga waxaan bilaabi doonaa process oo parallel ah oo Soomaaliya dowlad loogu dhisi doono haddii Ilaah yiraahdo, sida adduunka maanta uga socoto oo dhan oo kale in annagan aan subin doono oo aanan ku fiirsan doonin Madaxweyne Farmaajo iyo tiimka la joogo in waddankan ay dowlad la'aan dhigaan oo ay burbur geliyaan. Wax la aqbali doono maaha. Bayaankeenana digniin noocaasa waaye. Dadku ninkii fahmi lahaa iyo ninkii aan fahmi lahaynba, qof walboo Soomaaliya waa ku sheegnay, waxgarad ah, indhergarad ah, culummo ah, arrintaas in loo istaaga la rabaa. Internationalka oo Soomaaliya gargaaro ama kaalmeeyo baartina la ah waa inay arkaan arrinta iyada ah. Qof haba yaraatee Farmaajo uu la sii joogi doono, Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa, oo ay dhihi doonaan dowladda idiin nahay ma jirto haddii uuna diyaarin sharciga doorashada lagu qaban lahaa, processkiisa la mid ahan aa lagu dhinac suubina haddii Ilaah yaraado.